Calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba, ehel iyo islaam meel kastoo
iyo asxaab. Anigu indhaha
Goobta, goobta, goobta horta bal goobta hala garto, goobta la iska gartay, goobta waa Hargeysa iyo Iglan Saalax. Welcome to Hargeysa ku leeyahay mataantaydiyey.
Maanta waa taa horta madku si fiican ugu qabatay dee.
Aad iyo aad Cigaal International Airport.
Afkana ka sheeg. Maanta waxaan joogaa madaarkii Cigaal International Airport. Waxaan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Mataantaydii ayaa madaarkii oo lalaysa igu soo xeeday.
Markaasaa hawsha ha socoto, ha la wado kasta qorax aad iyo aad balaadhna jirta.
Qorax baa jirto.
Waxaa la yidhi 4 cishan Iglan iyo isagana idinka raysanaye. Dee imisuun baan ku lahaa Iglana iga soo baxna, Afrikoose iga soo Naa soo bax, soo bax, naasuun imis baan ku hayay.
Naa googa soo bax.
Imika anigaa dee waxaan Kugu wada, kugu wada, kugu wadaba ku keenay.
Keenay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay mataantaydii oo aan kala raagnay oo kala baadhnay oo ayaama kala maqnayn. Magaaladii Hargeysa in badan baad igula hayd kaalaye.
Dee in badan baan ku lahaa.
Anigaa maanta imiday.
Laakiin waqtigii ugu xamaasada iyo waxaan ku idhi ugu shidnayd Ayaad Iglanay timid.
Ayaa timid.
Kawdhe, waqtigii ugu shidnaa ayaa timidoo waqti arrimaha xasaasigu aad u kacsan yahay. Kawdhe, oo magaaladu kacsantay oo dadku kacsan yihiin oo cid waliba kacsantay. Kawdhe, laakiin inagu intaynu diirad u xidhanno yaa dhaweyso.
Dhaweyso.
Waa halkii BK.
Dhaweyso adiga igu xidhay.
Haa, intaynu dhaweyso u xidhanno ayaynu saddexda xisbi iyo taageerayaashooda iyo shacabkoodaba saasunu daawanayna. Kolba kii helana mikrofoonkumaan hoos qabanaynaa.
Xaafadda inagayna geliyey.
Ilan xilkan waa maguurta, inaga xil maguurta.
Wararkii dambe baan ku wuriye, asxaabihii dambe waa isku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo iyadana madaarka jiilkaygii.
Soo dhaweynayna habriiro
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay madaarka Hargeysa dhammaantaba Hargeysa dhex taaganahay.
Soo maaha maanta dad shaadhadaha.
Haa, oo mataantaydin halkan iyadoo lalaysa ii timi oo xiimaysa oo intaa xisbiya kala wada. Wararka dambe iyo akhbaaraha dambe iyo adduunya dambe waa isku soo dhawaanaynaa. Gaadhigeeda yarna waa kale.
Weli way inoo soconaysaa.
Bal heesay waxay gashay maskaxda aan furee.
Nama.
Horta mitrigii masaka wakaa flashtiya.
Ma waa laguu shidayaa hees, waxaa laguu shidayaa maskaxda saa kuu dhaqaan.
Shid, shid, iga shid bal waxaan ku asxaabtay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyay mataantaydiyey, soo dhawow. Waxaan ku yidhi Hargeysa kusoo dhawow, hoygaagii kusoo dhawow. Dee maanta waxaan ka baqanayaa soo dhaweynta Iglan in looma kala hadhine inay waxaan ku yidhi magaalaba kuyuu ii soo gasho, kuyuu kuyuu gawdhe. Dee maxaan idhahdaa, magaaladan aad ba lagaaga taageeraa, dadkii horta aadka kuu jeclaana. Waxaan leenahay bal horta saaxiibadan Farxiyo Kaba Yare Heesteedii ugu dambeysay ee daawaha ka soo qaaday ayaa noo shidayaa, kowdhe.
Ha, bal noo shid. Bal noo shid, noo shid. Ma dhagar qabee?
Adigu dhagar qabe qalbiga ii dhaafay tire.
Haye.
Dena wada dhaafaan leena, maxaad naga dul qabanaysaa?
Dagaal bayba bilowday sheekadeedii iyo hawlaheedii bay dagaal bayba bilowday saacaddaas.
Hargeysa nala daawadan leenahay.
Hargeysa waa taas.
Mataanteedii Bishaare Cali Baando iyo saaxiibaday Farxiyo Kabayare way wada joogaan, laakiin waad iiga hiilisoo markay labadaadu wada joogeen ayaana ciili qabto.
Haye, markaasaan soo cararay.
Markaasaan ku idhi naiglana iga soo carar, iga soo carar, iga soo carar. Markaan adiga iga soo cararay. Halkana bal hadda dadkaan ugu yara qabano Hargeysa.
Wataa magaalada Hargeysa.
Iglana horta waxaan way kaa dambeeyeen soo.
Horta adduunyadani way iga dambaysay. Horta sanadkii hore ayaa magaalada Hargeysa iigu dambaysay. Waxaa iigu dambaysay Octoobar sanadkii hore.
Sanadkan waa anigan Ilaahay i keenay, laakiin waddooyinkan iyo adduunyadan oo la kala kicinaya igu dambeysay.
Adduunyadan oo dhaniba way kaa dambaysay.
Adduunyaba waa waxaan ku idhi arla way quusatay, arlo arlaba waa quusatay. Gawdhe.
Way quusan baan ku way quusan arlaba. Bal hadda Eglana waxaan doonaya in la halka ugu yara qabto.
Arlaba way yaabtay, waa maxay adduunyadan iga dambeysay?
Waa lagaa dambeeyey.
Haye.
Waa la shitay, waa la yaabay, lagamaba sheekeeyo.
Anna xisbiyadin baa tasi kala caydhinay.
Damiyaad waalantahay haddaa maxaanu qabanaayo kale.
Dee innaga saddexda xisbi waa inoo simayaan, kii helaaba waa xisbigeena.
Haa, saddexdaba waa la shaqeynaa si sinaan iyo cadaalad.
Annagu doorashadii Doorashadana saddexda xisbi qaran ee tartamaya annaga saddexdiiba waa noo siman yihiin.
Sinaantii
Kii noo helana waa un xisbigayagii. Aniguna waxaan u yimid doorashadii iyo inaan halkan barnaamijka Eglan Show anigiyo dee haddaadna aragtin maxaad naga filan kartin horta?
Dhaboorku ku dhegay.
Horta sagale dagaalkiiska maadaynmiya iyo maalin walba iyo maxay
Alla xagee loo dayaa? Anna maxaa la Dab iyo dhagax layskuma dhuftay.
haddaa wad bilowda miya galabta?
Horta markaan ku arko waan dagaalada xasuustaayo. Inta kale miskiin baan iska ahay.
Haye.
Miskiin yara saaxiibadeedka babata iska ahay.
Haye.
Intaas waxaan ku uri dagaal ma jiro.
Marka haddaad bilaabaysa
Mar alla indhahaba kaa qaaday inaad jin tahay.
Naa sagale ma naga daysa dagaal ma karnee.
Waxaan lixdankiis laynay. Aniga halkaa Hargeysa waa inaad
Ma waxaad isleedahay feedhaha waaweyn baa wax kaa celinaya markaas haddii laynagu soo kala qaato?
Waxaas leeyahay bal feedhaha waaweyn wax kaa celiyaano. Adiguna iga celinmaysid inta kale
Waaba yaabanahayba. Magaaladii Hargeysaan joognaa, waa taas adduunyadiiba.
Hargeysa halkaa waad ka aragtaa maan filayaa.
Na wax Hargeysa u yaray kaa gaabanay. Wixii dambe iyo wixii warar iyo wixii barnaamij iyo wixii sheeka iyo wixii weynood hadda waan daalanahay. Ha, iminka waan daalanahay. Haddana madaar ka soo socda haddana dhimi anoo soo habsaamay oo Xamar kusoo Muqdisho kusoo habsaamay oo 4 saacadood madaarka Muqdisho joogay oo aan saacaddan soo galay.
Madaarkii Muqdisho masaa aragtay? Hitra 2 baan u bixiyey.
Hitra 2 waan soo arkay, inkastoo diyaaradda iyadiiba Qaahiro loo masaafuriyey. Ardayda diyaaraddaydii qaaday inta anaga nala dhigay baa arday saa loola booday.
Waa markaa diyaarad qooto
Dabeetana daalan waxaan ku aan sugaynay. Calaa kulli xaal Ilahay wuu nabad keenay magaaladeedii Hargeysa, wuu nabad keenay saaxiibtay, wuu ii keenay dee mataantaydii waa ii keenay, asxaabtaydii kulli waa ii keenay oo maanta loo kala hadhay. Wixii dambe waa isugu imanaynaa. Bye bye.
Qoraxaadii aad balaadhan jirtay.
Qorax baa jirto.
Waxaa la yidhi 4 cishan Iglan iyo isagana idinka raysanaye. Dee imisuun baan ku lahaa Iglana iga soo bax, naafigoosa iga soo Naa soo bax, soo bax, naasuun imis baan ku hayay.
Naagooga soo bax. Haye.
Imika anigaa dee waxaan kugu wada kugu wada kugu wadaba ku keenay.
Keenay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay mataantaydii oo aan kala raagnay oo kala baadnay oo ayaama kala maqnayn. Magaaladii Hargeysa in badan baad igula hayd kaalaye.
Dee in badan baan ku lahaa.
Anigaa maanta imiday.
Laakiin waqtigii ugu xamaasadda iyo waxaan ku idhi ugu shidnayd Ayaad Iglanay timid.
Ayaad timid.
Kawdhe, waqtigii ugu shidnaa ayaa timidoo waqti arrimaha xasaasigu aad u kacsan yihiin. Kowdhe, oo magaaladu kacsantay oo dadku kacsan yihiin oo cid waliba kacsantay. Kowdhe, laakiin inagu intaynu diirad u xidhanno yaa dhaweyso waa halkii BK.
Dhaweyso. Dhaweyso adiga igu xidhay.
Haa, intaynu dhaweyso u xidhanno ayaynu saddexda xisbi iyo taageerayaashooda iyo shacabkoodaba saasunu daawanayna. Kolba kii helana mikrofoonkumaan hoos qabanaynaa.
Xaafadda inagayna geliyey.
Lan xilkan waa maguurta inaga. Xil maguurta.
Wararkii dambe baan ku wuriyey, asxaabihii dambe waa isku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo iyadana madaarka
Soo dhaweynaynaa habaryaro.
Wiilkaygii habar, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay madaarka Hargeysa dhammaantiiba Hargeysa dhex taaganahay.
Soo maaha maanta dad shaadhadaha.
Haa, oo mataantaydin halkan iyadoo lulaysa ii timi oo xiimaysa oo intaa xisbiya kala wada. Wararka dambe iyo akhbaaraha dambe iyo adduunya dambe waa isku soo dhawaanaynaa. Gaadhigeeda yarna waa kale.
Weli way inoo soconaysaa.
Maskaxdaan furee.
Nama.
Horta mitrigii masaga wakaa flashtiya.
Ma waa laguu shidayaa hees, waxaa laguu shidayaa maskaxda saa kuu dhaqaajis.
Shid, shid, iga shid bal waxaan ku asxaabtay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyay mataantaydiyey, soo dhawow. Waxaan ku yidhi Hargeysa kusoo dhawow, hoygaagii kusoo dhawow. Dee maanta waxaan ka baqanayaa soo dhaweynta Eglan in looma kala hadhine inay waxaan ku yidhi magaalaba kuyuu ii soo gasho, kuyuu kuyuu gawdhe. Dee maxaan idhahdaa, magaaladan aad ba lagaaga taageeraa, dadkii horta aadka kuu jeclaana. Waxaan leenahay bal horta saaxiibadan Farxiyo Kaba Yare Heesteedii ugu dambaysay ee daawaha ka soo qaaday ayaa noo shidayaa, kowdhe.
Ha, bal noo shid. Bal noo shid, noo shid. Ma dhagar qabee?
Adigu dhagar qabe qalbiga ii dhaafay tire.
Haye.
Dena wada dhaafaan leena, maxaad naga dul qabanaysaa?
Dagaal bayba bilowday sheekadeedii iyo hawlaheedii bay, dagaal bayba bilowday saacaddaas.
Hargeysa nala daawadan leenahay.
Hargeysa waa taas.